Aqalka sare ee maanta ayaa waxaa horyimid wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur, waxa uuna ka hor akhriyey hinti sharciyeedka isgaarsiinta dalka oo horey u meelmariyeen xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa dhowaan meelmariyay hinti sharciyeedka isgaarsiinta dalka, waxaana maanta akhrinta koowaad marsiinayo golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Guddoonka aqalka sare, Senator Cabdi Xaashi, ayaa maanta waxa uu senatarada u sheegay in fasax uusan jiri doonin ilaa ay ka ansixiyaan hinti sharciyeedyada dalka, waxa uuna senataradu faray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan arrintan uga fariistaan. Intaas kadib ayaa xildhibaanada aqalka sare waxay guddoonku ka dalbadeen in loo yeero xubnaha xukuumadda u dirtay magaalada Jowhar si ay uga warbixiyaan xilka qaadistii muranka ka dhalatay ee dhowaan xilka looga qaaday madaxweynihii maamulka Hirshabelle, Cali Cosoble.
Gruubkii baarlamaanka iyo labadii ku-xigeen iyo guddoomiyihiina meelay fadhiyaan, guddoomiye ku-xigeenkiina meeluu fadhiyaa. Dowladduna jawaab lagama hayo. Ayadan caadil xukuumaddu oo wasiirkii arrimaha gudaha oo aada la ballantay oo ballantiina kaaga baxay, anigu ma aqaan hadda inuu kuu soo cesho jawaab kale iyo in kale. Haddaad wax war nooga haysan inaad noo sheegtaan jeclaanahaynay.
Annagoo weliba adiga kuu nimida ku ogeysiino, ku niri dowladda naga gaarsii, waxaan doonaynaa arrintaa inaan wax ka galno. Marka waxaan soo jeedinaa waxay tahay, haddii maamul goboleedkii annaga aan wakiilka ka ahay haddayna xukuumaddii wadatashi naga siinayn, maxaan meeshaan ka fadhinaa?
Runtii inaan iskala saarsaarno ma qabno, nidhaahdo Hirshabelle iyo, laakiin meeshaas waxbaa ka dhacay, wixii aan xil saarayna waxa weeye waxbaa la riday iyo waxbaa la sheegayaa. Sida loo rido sharci ma tahay, sharciyad ma loo maray, constitutionkooda muxuu sheegayaa? Arrinkaasna waxaan is leeyahay in loo diro doorka nooga aadan inaan qaadano oo guddoonka nagu iyo xukuumadda iyo in la iswaafajiyo dadaalada socda.
Aan matalno state kasta oo dhibaato kusoo korortay in guddi degdega loo saaro oo xalkeedana golaha dhex keeno oo la yidhaahdo maxaa lagu xalinaa problemkaas jiro. Inaan ka aamusno ma ahan, in aan informationna aan laga hayninna maaragtay saacaddaana ma qabato problemka waddanka ka socdo oo maamul goboleedyada ka socdo. Dadkii la laayay oo marastaaheeda lagu laayay Jilib in warbixin laga keeno, sababtii loo laayay, yaa laayay la yidhaahdo. Dagaalka Xeraale ka socdo in warbixin laga keeno. Guddiyaha oo kala qaybsannaha, guddi kasta wuxuu ku shaqo leeyahay howl, guddiyada ay qusayso arrimahaas inay kasoo shaqeeyaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saacid Juxa iyo wasiirka waxbarashada Cabdi Daahir ayaa xukuumadda u dirtay in ay u kuurgalaan xaaladda Jowhar ka jirta, iyadoo ay soo gaareen Muqdisho xarunta ay ka degan yihiin aqalka sare. Guddoomiyaha arrimaha bulshada aqalka sare iyo guddoonka aqalka ayaa kulamo albaabada u xiran yihiin la yeeshay wasiirka, waxa ayna ka warbixiyeen waxa ay kasoo qabteen Jowhar, waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha uu halkaasi u diray Muqdishona ay keeneen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed oo kulamo gooni gooni ah la qaadanayo madaxda dowladda ugu sarreyso si xal lagu gaaro dooda muranka ka jira ee xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey hogaamiyihii Hirshabelle. Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.